Saaka 3 saac waxaa magaalada Arusha ee dalka Tanzania ka furmaya kiis maxkamadeed oo lagu soo oogay 9 mudane oo baarlamaanka wadamada Bariga Africa ku metelaya Soomaaliya, oo maalmo ka hor baarlamaanka Soomaaliya ay cod u qaadeen. Marka sababteedana, sababta kiiska loo fur waxay ahayd habka tartanka iyo soo xulista xildhibaanada oo xab musuq maasuq ahaan lagu eedeeyey xildhibaanada la doortay ee soo baxay. Xubnihii la tartamaya ayaana kiiska gudbiyey.
Waayahay, maxay tahay marka sababta ka dambeysa in ay gudbiyaan dacwad arrintaasi ku saabsan?
Hor istaagid tartan ayaa lagu sheegay, rag tartami lahaa oo laga hor istaagay inay tartamaan. Warqadii dembi la-aanta CID da rag heesta ayaa tartanka loo diiday oo shuruudihii inta buuxiyey xubin ka mid ah ayaa maaragtay tartanka laga hor istaagay, oo anigaba si shaksiyan warqadda CID da oo dembi la-aanta uu i tusay nin la yiri Cabdiraxmaan Saalihi oo yiri xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa iga hor istaagay inaan tartamo. Marka kursigaas iyo kursiga kaloo Abukur Mardaadi maaragtay kusoo baxay, ninkii la tartami lahaa isagana wuxuu leeyahay lacag baa la iga qaatay oo $400,000 oo laaluush ah. Marka shuruudihiina waa buuxiyuu leeyahay, tartankiina waa la ii diiday. Marka meesha marka waxaa ku jira furid la-aan dhinaca kuraasta iyo qaadasho lacag laaluush ah. Marka kiiska waa badan yahay. Maanta 3 saac uu furmayaa. Maxkamaddu waxay leedahay garsoorayaal ka socda dalalka ku midoobay maxkamadda Bariga Africa. Xarunta maxkamaddan waa magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Laakiin Soomaaliya maanta garsooraheedii ma fadhiyo. Garsoorihii Soomaaliya ku meteli lahaa maxkamadda wadamada Bariga Africa weliba kursigii ma fadhiisanin oo lama dhaaranin, laakiin madaxtooyada Villa Soomaaliya way soo magacaawday garsooraha Soomaaliya meesha wakiilka ugu noqon doono. Waxaana la yidhahdaa Abukate Cabdullaahi Cabdiwaaxid Cabdullaahi Warsama la yidhahdaa. Weli lama dhaarin, waxaa la dhaarinaa dhammaadka bishaana la dhaarinaa. Marka kursigii garsooraha oo Soomaaliya oo banaanaa ayaa maanta maxkamadda furantay.
Waayahay, guud ahaan imise ruux ayaa markaa dacwadda gudbisay?
Waxa ugu weyn waxaa waaye laba kursi waaye. Kursigaas uu ku tartami lahaa yarkaas dhalinyarada oo siyaasiga Cabdiraxmaan Saalihi la yidhaahdo ayaa ugu weyn, iyo kursiga kaloo maaragtay uu ku tartami lahaa ninka kaloo maaragtay Abukur Mardaadi la tartami lahaa. Marka labadaas xubnood waa laba xubnood oo Bariga Africa saameyn ku leh waaye. Tusaale, ninka Abukur Mardaadi la tartami lahaa walaalkiisii ayaa governor Kenya ka ah, Maxamed Khaliifa la yidhaahdaa, wuxuuna governor ka yahay ismaamulka countiga Mandera ee dalka Kenya. Marka waaba dad saameyn leh oo Kenya iyo Tanzania iyo wadamada laisku yiraahdo Bariga Africa saameyn ku leh. Marka dadkii saameynta leh oo la hor istaagay ayaa kuraastii ayagana carqaladeeyey oo maxkamad ku furay. Xildhibaanadii intaanan kursigii Soomaaliya ay ku matelayeen sagaalkii xubnood aysan fadhiisanin ayaaba dacwad laga gudbiyey. Dacwadana way dheeraan kartaa, waana lasoo afjari karaa, muddo yarna waa noqon kartaa. Marka sida maanta u furanto iyo wixii maanta laga sheego iyo sida xaalka yahay ayaan ku qiyaas qaadanaynaa, aan fiirinaynaa.
Waayahay, xubnaha dacwadda gudbiyey ma waxay dacwadda ay ka gudbiyeen sagaalka xubnood ee markaa lasoo doortay mise dowladda federaalka?
Dowladda federaalkay dacwad ka gudbiyeen. Sagaalka xubnood waxay mareen systemka dowladda federaalkay mareen oo ah inaysan dembi lahayn, shuruuddii tartanka inay buuxiyeen. Laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa hawshan bilowgeedii mas-uul ka ah. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Saalihi waxaa hor istaagay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay qaraabo ay isla yihiin oo ogaadeynay isku yihiin. Marka warqadii CID dana waa la siiyey Cabdiraxmaan Saalihi.
Shuruudiina wuu buuxiyey. Marka hor istaagid tartan kuraas iyo qaadasho laaluush, intaas waaye. Marka ninka kale oo la tartami lahaa Abukur Mardaadina waa laga hor istaagay. Wuxuu leeyahay $400,000 ayaa laiga qaatay, shuruudiina waa buuxiyey, lacagtii lagu tartami lahaana waa bixiyey, warqadii dembi la'aantana waa qaatay, kursigii inaan u tartamana waa liii diiday. Marka labadaas xubnood ayaa ugu muhiimsan, inkasta oo maaragtay kuraasta ay sagaal ahaayeen, toddobada kalena ay kiisaskooda ay iska yaryar yihiin, laakiin labadaas kursi ayaa ugu weyn. Kursigaas garaha ah iyo kursigaas Ogaadeenka ah ayaa ugu weyn oo kiiskan maanta in dadkan tashwiish lagu furo sabab u ah. Marka dee rag yaraan ma galo, waa la yareystay. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Saalihi waa la yareystay, laakiin maanta dadkii Soomaaliya matali lahaa dhan uu banaday oo hor istaagay oo kiis ku furay oo maxkamad ku furay.
Waayahay, maxkamadda ee fadhiga maanta yaa goobjoog ka ah oo markaa dowladda federaalka dhankeeda ka socda?
Dowladda federaalka dhankeeda waxaa ka socda xeer ilaaliyaha qaranka ka socda, Sulaymaan ayaa ka socda. Waxaa kaloo wafdiga dowladda Soomaaliya oo kiiskan maanta dhegeysanaya ka mid ah Xildhibaan Mahdi Guuleed oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo ra-iisul wasaare ku-xigeen xukuumaddii Kheyre ahaan jiray, iyo waxaa kaloo ku jira habdhooraha baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Nuux ayaa wafdiga dowladda Soomaaliya oo dacwadan maanta goobjoogka ah ka mid ah, iyo nin lawyer ah oo dowladda Soomaaliya ay kireysatay oo dalka Kenya u dhashay, aan magaciisii rabin inaan maaragtay halkan ka sheego. Marka sababta magaciisa aan u sheegi waayo waxay tahay, Soomaaliya waxay leedahay looyariin fara badan, Soomaaliya waxay leedahay dad tif ah, Soomaaliya waxay leedahay dad aqoon leh. Marka looyariinta Soomaaliya in la siin waayo lacagta dacwadda lagu difaacayo xildhibaanada oo qof ajnabi ah lasoo kiraysto, ayada naftirkeedii dowladda Soomaaliya waxay ku tahay dib u dhac.
Waayahay, arrintan marka ilaa iyo meeqa ayay socon kartaa ayaa is leedahay? Xalkuna intuu ayuu ku dhammaan karaa?
Wallahi maanta 3 saac uu horta furmayaa, 2 sacdood kadib xilligan adiga wareysanaysa kiiska waa furmayaa. Markii maxkamadda maanta kiiska furto kadib, eedihii maxkamadda ay soo jeediso, looyarkii dowladda Soomaaliya ay kireysatay habka ugu jawaabayo la fiiriyo. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaga war uma furna, looyarkooda uu hadlaa. Ayagana markay meesha ka soo baxaan sida dowladdoodii macluumaadka usoo siiyaan aan aragno. Laakiin dowladda Soomaaliya 2 wiig ka hor, 2 cusbuu ka hor ayaa warqadda maxkamadda loo diray oo dacwad oogada ah. Marka waxay ahayd wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad inuu kasoo qayb galo dhegeysiga maxkamadda, kama soo qayb gelin. Baarlamaanka Soomaaliya laba xubnood ka socda iyo xeer ilaalinta iyo ninka looyarka aan kuu sheegay oo dowladda Soomaaliya kireysatay oo dowladda Soomaaliya kiiskan ka difaacaya, intaas waaye. Waa afar xubnooda dowladda Soomaaliya ku matalaysa. Waxaa la sugaya Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ma imaanin, ma garanayo sababta u baaqday ama ugu haray kiiskan goobjoognimadiisii.
Waayahay, marka maxaa laga filaa maxkamadda?
Maxkamadda waxaa laga filaa markay furanto kadib warqadaha ka soo baxaya iyo eedaha noocay yihiin iyo hadalladaas ay u dhacayaan si dhow ayaan u dhegaysanaynaa. Wixii akhbaar ah ummadda Soomaaliyeed way heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annakaana macluumaadka usoo gudbinayno iyo siduu wax u dhacay. Marka Soomaaliya taariikhda markii ugu horeysay wadamada East Africa ay ku biirtay wadamada Bariga Africa, sagaalkii xubnood ay soo dirsatay ayagoon kuraasta fadhiisanin ayaa kiis lagu furay. Marka taasna waxay caddeen ka tahay Soomaaliya capacitigii lagu dhammaystiri lahaa ama xajmigii cadaaladeed ama xajmigii maaragtay isla xisaabtanka lagu dhammaystiri lahaa inay adduunyada la qabsato inaysan weli gaarin, oo meesha ay ka jirto nin jeclaysi, qaadasho lacageed iyo hor istaagid musharaxiin tartamaya. Marka waxaasaa kusoo baxay Soomaaliya maantana waa fiirinaynaa xaaladeeda say noqon doonto Soomaaliya.